Muddo 13 sano ah oo madaxweyne Axmed Madoobe uu Jubbaland hoggaankeeda hayay, maxaa gundhig u ah, wasiir, in uu la iman waayo siyaasad uu ku kasbado shacabka gobolka Gedo, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta gobolka soo jeeda?
Dadka gobolka Gedo degan dad yaroo kooban oo meel lagu soo wada xoorin karo ma aha. Waxaan isleeyahay midda saddexaad oo madaxweyne Xasan uu kursigiisa ay kula guban doonto waa midaan hadda isku dayga ugu dambeeyay.
Maxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu la dagaalo ama ay khilaaf siyaasadeed ay ka dhex dhacdo madaxweyne kasta oo yimaada dowladda federaalka?
Anasow, ma madaxweyne Axmed bah keligii? Maya. Anasow, taariikhda dib u fiiri. Madaxweyne kasta oo yimaada
Mas-uuliyad Jubbaland u taallay ahayd inay hundooyinka ay dib u dhisto, haddii awooddeeda ka baxsan tahayna ay u qaranto. Sideed ugu eedeyn kartaan in federaalku uu ka gaabiyey arrintaas? Shacabka gobolka Gedo waxay ku eedeynayaan xubno ka mid ah xukuumadda federaalka oo weliba matalaada gobolkaas ka soo jeeda in dana shakhsi ah oo ay leeyihiin gobolkaasi uu xayrnaa. Eedaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Nimankii ka shaqeeyey, wasiiru dowlaha, wasiirka amniga iyo wasiiru dowlaha environmentka, waxaan leeyahay taariikhda qori doonto.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayna wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle. Wasiir, kusoo dhawow waraysigan aan kaaga qaaday magaalada Nairobi. Waxaanu ku dul istaagi doonaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka ka jirta, si gaar ah xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexaysa. Su-aasheeda ugu horeysa, wasiir, shirkii madasha watashiga qaran oo dowladda federaalku ay soo gabagabaysay ama ay qabatay bishii May, qodobadii kasoo baxay waxaa qayb ka ahayd in Jubbaland maamul cusub loo dhiso oo maamulkii horey uga jiray aysan aqoonsanayn. Suurtagalnimada in maamul cusub Jubbaland loo dhiso, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha aad tahay, sidey u dhaqangeli kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore soo dhawaada, waan kaaga mahadcelinaa. Waxaan ka wada shaqayn jirnay Kismaayo, inaan maanta mar labaad ku wada kulanno Nairobi, waraysi aad iga qaado waan kaaga mahadcelinaya. Anasow, horta xaaladda Jubbaland iyo midda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya marxalado badan ay soo martay. Mana aha markii koowaad iyo labaadba. 2013-kii ilaa maanta waxaa caado ahayd in labada Villa Soomaaliya iyo Villa Kismaayo khilaafaad ay dhex maraan. Laakiin middan way ka yara duwan tahay. Laba sababood way uga duwan tahay. Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya mar labaad kusoo laabto xukunka. Marka wuu ka duwan yahay madaxweynayaashii hore oo dhan, wuu ka duwan yahay. Maxaa yeele khibrad wuxuu u leeyahay 4 sano iyo hadhadho ilaa 5 sano yuu qaranka soo maamulay.
Si wanaagsan.
Mar labaad bay Soomaalida waxay u siisay jaanis inuu qaranku maamulo. Khaladka Jubbalandna markii koowaad uma aha madaxweyne Xasan, waa markii labaad. Dee ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbalandba maamulkeeda iyo shacabkeedaba waxay islahaayeen madaxweyne Xasan wuxuu ka baran doonaa casharo waaweyn oo wanaagsan taariikhihii sooyaalka ahaa ee Villa Soomaaliya iyo Villa Kismaayo uu asaga qayba ka ahaa. Nasiib darro ma dhicin. Meeshii shalay iyo madaxdii shalay meel ka xun iyo maanta jooga. Su-aashaada ah madaxweyne Xasan iyo Villa Soomaaliya ma u dhisi karaan dowladda Jubbaland sida hadda ku dhawaaqeen? Horta muhiimadda waxaa weeye intaysan dhihin waa dhisayna iyo intaysan waa dhisayna iyo ma dhisayna aysan dhihin, horta ma u leeyihiin dastuuriyan xaq ma u leeyihiin? Dastuurkuse muxuu u ogol yahay? Se wixii laga rabay ma tahay madaxweynaha Xasan Sheekh? Inagu dee ixtiraam badan oo hayno oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed u yahay, aniga waxay ila tahay arrinta uu ka gabi dhacay. Si kooban haddaan uga jawaabo, madaxweynaha waxaa laga filaya maamul inuu dhisay iska daaya. Anigu cabsida aan ka qabo inuu qaranka god ka tuuro. Madaxweyne Xasan isku dayada Jubbaland markii koowaad ma aha. Hadda intuu xukunka hayay saddex jeer uu isku dayay, laba ka mid oo ku fashilmay. Mid waxay ahayd isku day uu madaxweynaha dowladda Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, uu waaran ugu soo jaray. Dee weliba gobolka Banaadir uu waaran usoo jaray. Dee dowladnimada iyo qiyamka iyo macnaha dowladda iyo wixii ay Soomaali wada naawilaysay oo ahaa federaalnimada dhaawac weyn buu ku ahaa. Labo, Waa arrintii Raskaboni oo waxaad aragtay ka dhacay
oo khasaare ay ka dhacay.
Waxay ahayd arrin Soomaalidoo dhan wada taabatay, yar iyo weynin, federaal, heer state iyo heer degmo iyo heer tuulaba. Maxay u taabatay? Waxay u taabatay, sababta ugu weyn u taabatay waxay ahayd ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waxa soo gaaray. Waxaan isleeyahay midda saddexaad oo madaxweyne Xasan idam alla uu kursigiisa ay kula guban doonto waa midaan hadda isku dayga ugu dambeeyey. Anigana waxaan is leeyahay firfirtii ugu dambeysay weye madaxweyne Xasan. Haddii laakiin dee annagu tala fiicanaan madaxweynaha taa ka wanaagsan ba u haynaa, oo ah madaxweynaha waxaa loo igmaday isku haynta ummadda Soomaaliyeed, waa national unity-ga qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne marka waxyaabo qaar dacaray ka qarar yihiin dowladnimada, dimuqraadiyeynta, federaaleynta, intaba waa dacar. Marka madaxweynaha waxaa fiicnaan lahayd qabka iyo awoodda intuu uu bidaayo inuu wax ku maquuniyo, waxaa u fiicnaan lahayd inuu sabarka inta qaato dacar ahaan isku wadka qaranka Soomaaliyeed.
dad isku wad keeno,
Maxaa yeelay maanta anasow waxaan u malaynayaa wax 72 saacadood ka yar yaad Xamar mooganta. Xamar irid kastaa loo taagan yahay. Maanta shalay u dambeysay Xawaadley baa waxaa la wareegay Shabaab. Waana garan kartaa macnaha ugu qiimaha badan ee Xawaadley ay u leedahay isku socodka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadirba.
Si wanaagsan.
Markii loo fiiriyo strategically iyo buundada ku taal. Marka madaxweynaha waxaan isleeyahay wuxuu ka yara weecday hadafka ugu muhiimsan maanta ee wadanku u baahan yihiin. Qofka hala soo xiro, qofka hala daayo maaha. Maamulkaasaan dhisayna aan ku dhamay, maamulkaasaan dhisayna iyo maamulkaasaan duminaynaa maaha. Hadafka ugu wanaagsan maanta oo legasiga madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka tagay ee muhiimka ahay waa in la arkaa gaarigii laga soo qaato magaalada Muqdisho inaan ku tegi karno magaalada Kismaayo.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Mid ku cusub saaxadda siyaasadda ma aha in ay isqabtaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha federaalka, Xasan ha noqdo ama kuwii ka horreeyey ama kuwii ka dambeeyey ha noqdaan. Wasiir, maxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu la dagaalo ama ay khilaaf siyaasadeed ay ka dhex dhacdo madaxweyne kasta oo yimaada dowladda federaalka?
Anasow, ma madaxweyne Axmed bah keligii? Maya. Anasow, taariikhda dib u fiiri. Madaxweyne kasta oo yimaada Villa Soomaaliya wuxuu dagaal hujuum ah oo ka fiirsasho lahayn ku qaadaa Garowe, Kismaayo. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan waa isma ogola. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne Farmaajo isma ogoleen. Madaxweyne Cabdiweli iyo Xasan Sheekh isma ogoleen. Madaxweyne Farole iyo Sheekh Shariif isma ogoleen. Intaa madaxweynahan hadda kusoo tegeen way isdiideen madaxweyne Axmed. Maxaa la isku diidan yahay? Asalka la isku diidan yahay waa maxay? Asalka la isku diidan yahay waa nidaamka federaalka ah ee qaranka Soomaaliyeed oonan sharaxaad badan iyo tafsiiraad badan iyo responsibilitieska yaa kala leh oonan weli la qeexin. Marka madaxweynaha Villa Soomaaliya markuu yimaado, mindhaa riyada u qarsoonaa waxay ahayd in wadanka uu central noqdo, dib loogu soo celiyo centralka. Ditaana waa laga soo gudbay. Marka maquuninta powerka iyo diidmada maamul goboleedyada ah, warar saan federaalku saan ma ahe, saan baa federaalku ku heshiin, dastuurkana saan u sheegaya weeyaan, waxa iska yara iska hor imaada.
Wasiir, aada u mahadsan tahay. Haddaan usoo noqono isbuucii hadda lasoo dhaafay, Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midoobeen siyaasiyiin mucaarad ah, dalka kasoo qabtay xilal kala duwan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaareyaal iyo guddoomiyaal baarlamaan. Madashaasi waxaad moodaa in ay u qaraamayso ama ay fagaarayaasha siyaasadda ay la taagan tahay Jubbaland iyo Puntland in miiska wadahadalka lagu soo celiyo. Ma Jubbaland iyo Puntland baa diidan in ay Xasan la fadhiistaan mise Xasan baa diidan?
Anas, waa mahadsan tahay. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha iyo madashaba waxaan ugu hambalyeynayaa isku dayga iyo u istaagidda iyo qareemidda dimuqraadiyiinta qaranka Soomaaliyeed.
Mana aha markii koowaad. Mar kasta uu madaxweyne Soomaaliyeed ka weecdo hanaanka iyo dimuqraadiyiinta iyo federaaleynta qaranka Soomaaliyeed, mar kasta waxa uu istaagi jiray siyaasiyiin Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo guddoomiye baarlamaan iyo siyaasiyiin fara badanba inay tusiyaan madaxweynaha waddada saxda ah oo loo baahdo. Waxaan isleeyahay waa xilligii ugu habboonaa. Waan u hambalyaynayaa hoggaanka iyo dhammaan inta ka soo abaabushay oo qayb ka ahayd. Su-aasha ah madaxweyne Axmed iyo Deni baa diidan madaxweyne Xasan Sheekh. Horta waxaan rabaa inaan ku yara bidhaamiyo laba qodob oo muhiim u ahaa madasha iyo war murtiyeedkii ka soo baxay. Mid waa tusaale madaxweynaha wixii laga rabo iyo sidai ku habboon tahay qarankan in lagu wada wado. Dee mana rabo waqti badan inaan ku qaato qaranka meeshuu ka yimid iyo meeshii lasoo wada maray, dhibaatadii lasoo wada qaatay. Iyo midda labaad oo ah in sharciga madaxweynaha uu u hoggaansamo. Midda marka ugu muhiimsaneed aniga oo shakhsiyan igu muhiimsaneed waa midda ah madaxweynaha inuu sharciga dastuurka u hoggaansamo. Waxaa la tartamay madaxweynaha dhowr iyo toban qof. Ma ahayn qofkii koowaad iyo qofkii labaad. Qofkii saddexaad oo madaxweynaha noqdo ah oo Ilaahay ku guuleeyey. Dhammaan intii uu la tartamayeyna waxay ugu hambalyeeyeen, uguna duceeyeen, uguna tanaasuleen inuu waddanka hogaamiyo muddo 4 sano ah. Waxaa intaa dhan loogu madaxweynaha loogu hambalyeeyey anasow waa buugga yarka ee dastuurka ah ee qaranka Soomaaliya ee dhuuban ee yar. Awood uu Xasan ummadda dheeryahay ma ahayn.
Si wanaagsan dastuurka lagu heshiiyey buu ahaa.
Dastuurka lagu heshiiyey yaa nin kasta ugu tanaasulay, iyo inay muhiim tahay in wixii lagu heshiiyey in isla wada qaado. Maxay ugu baaqeen madasha in madaxweyne Xasan uu ku soo laabto sharciyadda? Waa laba qodob. Madaxweyne Xasan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wax hadda sharciyad saxa haysto waxaa ka jira dowladda Jubbaland iyo dowladda
Puntland.
Maxaa yeelay labadoodaba waxay raaceen dastuurkii, wadiiqadii dastuurka loo rabayna kusoo baxeen. Marka ma diidin, laakiin de maxaan diidnaa mise maxaan ogolaanaa? Madaxweyne Xasan se muxuu asaga diyaar u yahay inuu ku dhawaaqo madal? Markii koobaad maaha, waa markii saddexaad isla sanadka gudihiis. Laakiin madal noocee uu rabaa waayo waxa uun isku yara diidan yahay. Madasha madaxweynaha uu rabo, madasha mucaaradka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hormuudka u yihiin dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland, war waxay leeyihin war madaxweyne, saamileyda qaranka Soomaaliyeed ee siyaasadda wax ka leh shirkaas kugu wada yimaado, ayaduna loo abayeelay xisbiyada siyaasadeed, maamul goboleedyada, ra'iisul wasaareyaashii hore, madaxweyneyaashii hore, dad aqoon iyo xirfad u leh siyaasadda qaranka Soomaaliyeed, dad amniga u leh. Maxaa yeelay madasha ma taabanayso oo keliya siyaasad keliya. Ubacda ugu weyn waa siyaasad, laakiin dee lafdhabarka waa amniga qaranka Soomaaliyeed oo maanta gacanta ka baxaya. Anigana waxay ila tahay madaxweynaha madasha uu diyaarinayo waa madal uu ka rabo dad asaga u nacamleeyo iyo bareesharka saaran uu iskaga dejiyo. Xal umana aha qaranka Soomaaliyeed. Madasha ay
Madasha soo tabicid
samata bixinta qaranka Soomaaliyeed iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland iyo dhammaan daneeyaasha Soomaaliyeed ay ka hadlayaan waa hal madal. Madal labaad ma aha, waa madal lagu badbaadinayo qaranka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay maanta waxaa muuqdo qarankii inuu gebi ka dhacayo. Taana anasoo aniga adig markii laga soo tago siyaasadda nama anfacayso. Maxaa yeelay niman dhalinyaro ah oo wadankooda wax u bartay, berrina inay hogaamiyaan rabo yaanu nahay. Maxaan laakiin de ku gaarnaa? Waa inaan nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni siyaasadeed aanu waddankaas ka helnaa. Wax marka la isla rabo in laisla hoolaaleeyo, meelna la gaarsiiyo, Waa in qarankaas uusan naga burburin. Shalay baa wax dhib nagu dhacay, maantana anagoo joogno mas-uuliyadeenna ayna haysatana aysan horteena ku burburin. Waxaana leeyahay madasha samata bixinta, siyaasiyiinta danaynayo in wadankeena uu horumar wanaagsan, qalbiga fiyo, kuwii shalay xilka soo qabtay, kuwa maanta xilka haya, intaba waxaan leeyahay waa qasab in loo istaagaa in wadankan la badbaadiyo. Madaxweyne Xasanna waxaa ka muuqda anaso marnaba kama muuqato tanaasul, marnaba kama muuqdo Madaxweyne Xasan sida wanaagsan qarankan la rabo in loo daadihiyo, sunnadii ahayd doorashadii wanaagsanayd ee lagu kala qancayna in lagu kala gaaro uma muuqdo. Madaxweyne Xasan hadal yaroo kooban haddaan rabo inaan ku dhaho oo aniga uun keligay maskaxdayda markaan ka shaqeeyay, Madaxweyne Xasan waa cadkaan ku cunay ama ku
ama ku cigay. Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Haddaan fiirino bulshada degmada Garbaharey, 3 bilood ka hor mar ay booqdeen wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha ee federaalka Master Fartaag, waxay ku garnaqsadeen in aysan Jubbaland iyo dowladda federaalku midna aysan wax horumar ah ka sameynin gobolkaas. Garnaqsiga bulshada degmada Garbaharey sidee idiin saameynaysaa idinka Jubbaland ahaan?
Anasow, marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, ammaano, ogaadiyo dadka gobolka Gadadigo ee Soomaaliyeed ee isku dhafka ah, ee qabiil kasta ka kooban, cuqaashooda, siyaasiyiintooda, odayaashooda, culamadooda, dhalinyaradooda iyo haweenkoodaba, sida hagar la'aanta ah ee qurxan oo weliba bayaan cad ah ay u diideen hagardaamada iyo dibindaabyada dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraadba waa uga hambalyanaya.
Si wanaagsan.
Cabashadooda waa sax. Anasow, in ummad ay cabato, ay ka cabato social service wax la gaarsiiyey, wax loo qabtay, wax qabad la'aan dowlad heer federaal iyo heer state, waa waxaas keliya oo wax lagu sixi karo. Aniga cabashadooda waxaan u arkaa wax sax oo xaq ahoo jid leh, dhaliilna ah dhaliilsha, laakiin dee waxaan rabaa inaan u bayaaniyo ummadda Soomaaliyeed doorka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo doorka stateka dowladda Jubbaland ama state kastaba. Dowladda federaalka amniga ayaa gacanta ku haysa, arrimaha dibadda ayaa gacanta ku haysa, horumarinada waaweyn sida jidadka, nalka iyo wixii la halmaalaba dowladda federaalka Soomaaliyeed awoodaheeday ka mid tahay. Dadka gobolka Gedo waxay ka cabanayaan oo asalka uu nuxurka u yahay buundooyinkii burburay. Waa cabasho saxa, xaq ah, annagana aan la dareensanay oo aad ay noo hayso. Ka dowladda Jubbaland ahaana waxyaabo badan baanu annaga isku dayno ka qabanay, laakiin dee awoodda dhisidda kaabaha dhaqaalaha sida buundooyinka oo kale waa dowrka dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Maxay tahay caqabadda hortaagan in dib loo dhiso buundooyinkii ku burburay fatahaadii El Nino oo muddo 2 sano ku dhawaad hadda laga joogo, gobolkuna uu weli xayiraad isu socda uu kala kulmayo kaabayaashii dhaqaalaha ee ku burburay fatahaadaas?
Anasoo wax dhiba oo horta hortaagan aan ka ahayn mas-uuliyad darrada iyo isxilqaamin la'aanta dowladda federaalka Soomaaliyeed horta ma jiraan.
Wasiir, laakiin mas-uuliyad Jubbaland u taallay ahayd inay buundooyinka ay dib u dhisto, haddii awooddeeda ka baxsan tahayna ay u qaranto. Sideed ugu eedeyn kartaan in federaalku uu ka gaabiyey arrintaas?
Anasow, waa su-aal fiican. Waa mas-uuliyad horta u taalla dowladda federaalka Soomaaliyeed, waana kugu celinay haddayna ku tafsiiray. Waxay ka mid tahay responsibilitieska ee dowladda federaalka Soomaaliyeed la rabo inay ka qabato qaranka Soomaaliyeed. Buundooyinka burburay kow uma aha buundada gobolka Gedo. Waxaa burburay buundada Jalalaqsi oo gaari qarax la geliyey. Waxaa lagu dhisay muddo ka yar 2 sano gudahood, waxaana dhistay hay-ad Waxaana u qareentay, u istaagtay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Marka waa horta mas-uuliyadda federaala oo saaran federaalka qaranka Soomaaliyeed. Taa macnaheedu maaha inaan anagu ka cararayno mas-uuliyaddana saaran iyo inaanan waxba ka qaban. Anas waxaan rabaa maanta bulshada Soomaaliyeed iyo gobolka Gadaba inay waana ogyihiin gobolka Gedo waxa annaga aanu ka qabanay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee madaxweynahaba iyo wasaaradda howlaha guud ee dowladda Jubbaland oo hogaamiye walaalkii saaxiibkii wasiir Cabdiwahaab. Waxaanu intaa iskugu nimid inaanu u qareenno sida dib loogu dhisi lahaa buundooyinka. Anasow dhismaha buundooyinka waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo dadkana aan fahansiiyo wax yaroo in lagu ordo u baahan maaha. Horta assessmentyada iyo shaqooyinka laga rabo horta hal sano qaadataa. Horta 7 bilood iyo muddo 8 bilood gudahood waxaanu ka shaqaynaynay si assessment loo sameyn lahaa. Anasoo waxaan rabaa maanta ummadda inay aragto. Waxaanu la xiriirnay hay'ado fara badan. Codsiyadani waxaa kasoo jawaabay hay'adda USAID oo TIS Plus ay lalahayd la shaqeyso oo toos oo la shaqeyso wasaaradda arrimaha gudaha mashaariicda xasilinta ee dib u nooleynta ummadda Soomaaliyeed. Assessmentyadii iyo programyadii iyo wasaaradihii markaanu isla wada bilownay iyo guddiyadii dib u dhiska buundooyinka ee gobolka Gedo oo madaxweynaha dowladda Jubbaland la kulmay, oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu la kulmay, oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad warqado qoray oo aanu ku taageerayno guddiyada iyo qaabkii la rabay shaqooyinka inay u socdaan, oo wasaaradda arrimaha gudaha ay qorto warqado, wasaaradda howlaha guudna warqado qorto, yaa waxaa soo galay siyaasaddii. Marka waa meesha marka anasow ummaddu Jubbaland iyo gobolka Gadaba inay fahanto u baahan tahay. Dowladda federaalkana waxyaabaha mar kastana ka qaldamo ay asalka u tahay. Siyaasadna waa siyaasad u adeegidda iyo qarimidda shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee buundooyinka ka burburay, ee guryihii ka burburay, oo biyaha burburiyey, oo dhammaaday, oo dhintay, na waa gooni. Marka mas-uuliyadda iyadoonan loo eegin yay dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay istaajisay dhammaan wada shaqayntii dowladda Jubbaland. Waxaa laga istaajiyey dowladda Jubbaland, laga cunaqabateeyey dhammaan dhaqaalihii, waxaa laga cunaqabateeyey hay'adihii, waxaa laga cunaqabateeyey diyaaradihii. Anasow waxaa xusid mudan oo u baahan in lagu daro gobolka Gedo dhibaatada haysata buundooyinka markii laga soo tago waxaa ugu daran diyaaradaha. Wax ayagoo waxay galabsaday aysan jirin oo keliya ay dhaheen war dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan inkarino waxaan ahayd madaxweyne Axmed oo isqabateen darteed baa saan iyo saan iyo saan inaan samaysaan ayn ku tahay, annagu ma samayn karno, dowladda Jubbaland baanu ka midnahay, waxaana nagala xukumaa magaalada Kismaayo, ayadoo jawaabteeda ciqaab looga dhigay baa dhammaan diyaaradaha laga joojiyey. Waad la socotaa oo weriyaa tahay, waxaa dhammaaday gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed baa isku go'ay diyaarad inta loo waayay. Ayaga qaar baa isbitaallo la rabay in la wado, qaar baa caafimaad rabay inay aadaan, qaar baa u baahnaa ilaahigooda inay
Laakiin wasiir
beydka xaramka inay cimrooyinkooda u aadaan oo u bixi kari waayeen, ilaa in inta ka baxaan oo Goday tagaan oo ka tagaan oo Caabudwaaq tagaan oo Caabudwaaq diyaarada ama Dhuusamareeb ama Cadaado diyaarada ay ka fulaan, wax allaala waxay ku kabsadeen aysan garanayn, aanan ka ahayn inay dhahaan war annaga waxaanu ka mid nahay bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Jubbaland, waxaana nagala xukumaa Kismaayo, waxay siyaasadu in ka dhexeeyo si kale u maareysta, laakiin annaga in mar dambe naloo isticmaalo siyaasad awrkacsi ah waanu diidnay. Jawaabteeduna ay noqotay intaa ay noqotay.
Wasiir, xayiraadda
mid aanu mar kasta ka istaagnayna maaha, maanta aanu taagnayn, shalay aanu taagnayn, mar kastana diyaar aan unahay. Ka dowlad ahaanna waanu u diyaarsannahay inaan annaga contributionkeena qaybtii ugu muhiimsanayd aan ka qaadano, laakiin waxa asalka ah waa u qareemidda.
Dad badan oo shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Gedo ay hormuudka ugu yihiin oo dibadaha jiro oo jaaliyadaha ah oo ka qaatay qareemidda lafdhabar oo ilaa maanta u istaagay intaasoo oo lacagaha oo wanaagsan aruuriyey, ayagana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiir, haddaan dul istaagno xayiraadii muddo dheer oo 4 bilood ka badan saarnayd garoonka Doolo oo isu socod gobolka Gedo muhiim u ahaa, shacabka gobolka Gedo waxay ku eedeynayaan xubno ka mid ah xukuumadda federaalka oo weliba matalaada gobolkaas ka soo jeeda in dana shakhsi ah oo ay leeyihiin gobolkaasi uu xayrnaa. Eedaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaalo Anasow, horta eedeeda waaba aragtaba jawaabteeda. Wixii hore iska dee waxay iska ahayd rumor iyo war un saxaafadeed oo meel lagu soo qorqoray, laakiin dee markii dambe waxaa soo baxay warqad official ah oo lagu fasaxay, mas'uuliyaddeedana uu qaatay wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, saaxiibkay Cabdullaahi Fartaag. Nasiib darrooyinkay ka mid tahay, Anas, in siyaasad darteed ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo, khaasatan kuwa Doolow ee u dhibaatoodeen, loo xabadeeyey, qaarkood loo laayay, guryaha looga dumiyey, garoonkii looga xiray liajli in garoonkaas laga dego, Jubbalandna laga weecdo, la raaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waa bogaadinaynaa maamulka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo gabdhaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee degmada Doolow gobolka Gedo oo marnaba aanan
aan aqbalin arrintaas oo kasoo horjeestay,
jilbahoodan aan dhulka dhigin, ka doortay inay madaxooda korka u qaadaan, indhahoodana ay arkaan hagardaamada iyo khiyaanada iyo jeclaysiga. Waana, Anasow, wax laga xukumaado in siyaasad loo isticmaalo dhibaateyn ummadda Soomaaliyeed, weliba ummadda aad ka soo jeedo oo eedada iyo habaryarta iyo adeerka iyo awowga iyo abtiga iyo caayiladaadii aad ku cadaabto siyaasad darteed. Waxaana leeyahay xukunka iyo xilka waa wax uun iska temporary ah, waqti yar. Anas, waxaa laga yaabaa inaan ani adiga dhowr bilood iyo dhowr sano kadib inaan is aragno anoo xil hayn oon wasiir ahayn. Shalana wasiir ma ahayn, berrina ma ahaanayo, lamana hubo. Laakiin waxaa asalka ah ood mar kasta ahaanaysaa ood u taagnaanaysaa qofka aad tahay iyo waxaa matasho iyo qiyamkaada, adiga shakhsiyadaada qiyamka ah ku haghagin oo meeshaas principleka iyo mabaadi'daada aad qaadato. Nimankii ka shaqeeyey, wasiiru dowlaha, wasiirka amniga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda environmentka, waxaan leeyahay taariikhda qori doonto buugga madow ay galeen iyo ummadooda ay ka galeen. Hadday waqti haystaan inay cafis ka dalbadaan, raaligelin buuxdana ka bixiyaan. Dee haddaysan ka bixinina waqtiga iyo waayaha yaa bari doona. Hortood kuwaasaa soo sameeyey, maanta meel ku dambeeya lama yaqaan. Berrina kuwa sameeyo cashir fiican bay u noqon doontaa.
Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Muddo 13 sano ah oo madaxweyne Axmed Madoobe uu Jubbaland hoggaankeeda hayay, maxaa gundhig u ah, wasiir, in uu la iman waayo siyaasad uu ku kasbado shacabka gobolka Gedo, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta gobolka soo jeeda?
Anasow, ereyga kasbasho waxay u baahan tahay cabir. Kasbashada waxaa lagu cabiraya horta u baahan tahay dee xilligii one man one vote oo madaxweyne markii la doorto la dhihi lahaa, war madaxweyne, 30% aad maraysaayo, approval ratekaada waa 30% ama 70%, oo dee madaxweyne intuu si caadi ah meel u tago ummadda ugu khudbeeyo, uu ka dhaadhiciyo baragamiyiisi lama joogo. Hadda waxaa cabanaya ugu darana waa iska siyaasiyiin. Anasoo dee si haddaad taariikhda la socoto Jubbaland, dee markii Jubbaland keliyana mahe, qaranka Soomaaliyeed annaga wuu nagu cusub yahay federaalka. Waana dhaliilaha ugu badan oo federaalka uu asalka u ah.
Maxaa weeye federaal iyo maamul goboleed oo samaysmay inbaa uun noo yagleelaan, laakiin de waxaa la rabay shuruuciyadii iyo frameworkyadii ay ku shaqayn lahayd heer federaal iyo heer state iyo heer dowladda hooseba horta inay noo wada samaysan yihiin. Then kadibna ummadda marka approval rate hadda aa sheegtay iyo shaqooyinka ay meesha ka soo baxaan. Laakiin de aniga intaan ogsoonahay, intaan wasiirka ahaa iyo intaan aanan ahaynba, ummadda gobolka Gedo iyo siyaasiyiinteedaba Madaxweyne Axmed dhowr jeer buu uu la fadhiistay, laisla wada gartay, la wada heshiiyey. Laakiin dee dadka gobolka Gedo degan dad yaroo kooban oo meel lagu soo wada xoorin karo ma aha. Dee dad siyaasad dan ka leh, rajana wada leh waay. Marka in hadday u aragto inay dowladda Jubbaland uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed dee khaladaad ka tilmaanto, macnaheedu ma aha in dhammaan dadka dego gobolka Gedo iyo shacabkiisaba aysan approval rate aysan u hayn. Aniga intaan ogsoonahay, muddo 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood ku dhow yaan gobolka Gedo soo wareegay. Dhammaan dadka Gado degan, degmooyinka toddobada degmo, waxay aad u daninayaan, rabaan, jecel yihiin dowladooda Jubbaland.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland. Inta aynu ku kulmi doono waraysigan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.